Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha 10aad 2020-ka, halkan waxaan rabnaa shir jaraa'id inaanu ka soo jeedino oo ku saabsan laba qodob oo kale ah kala diridda maamulka rugta ganacsiga iyo jadwal aan u samaynayno doorashadu markay dhacayso. Saa ula socotaanba, dhowr jeer oo waxaa jirtay doorashada rugta ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland ay dib u dhacday. Markan annagoo ka duulaynaa shirkii u dambeeyey oo wasaaradda ganacsiga iyo guddi ka socda ganacsatadu ay shir ku yeesheen magaalada Boosaaso 24-kii bishii labaad 2020-ka, baa waxaa la isla asteeyey in doorashadu ay dhacdo bisha Nofembar ama bisha 11aad ee sanadkan aan ku jirno 2020-ka. Sidaa daraaddeed, maantay oo ah 14-ka bisha 10aad 2020-ka, waxaanu kala dirnay guddigii maamulka rugta ganacsiga, waxaana dhici doonaa doorashada rugta ganacsiga. Sida doorashadu ama jadwalkeedu u shaqayn doonana waa sida tan: 15-ka ilaa 25-ka bishan aan ku jirno Oktoobar waxaa la diyaarin doonaa guddiga doorashooyinka oo qaban doona doorashada rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland. Guddigaas marka la doortana waxaa ku xigi doonaa diiwaangelinta shirkadaha ka qayb qaadan doona doorashada rugta ganacsiga iyo warshadaha. Diiwaangelintaasina waxay bilaabi doontaa 26-ka bisha Oktoobar ilaa 10-ka bisha 11aad. Waxaa ku xigi doonaa 14-ka bisha Nofembar oo ah maalinta doorashadu dhici doonto. Saasaana u shaqayn doontaa. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo danaanaysa inay la soo xiriiraan guddiga doorashada oo lagu dhawaaqi doono iyo maamulka ama howlwadeennada wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.